Qof kastoo ina ka mid ah wuu yaqaanaa calanka Soomaaliya. Waa buluug cirka u eg, dhexdiisana ay ku taallo xiddig cad oo leh shan gees. Laakiin ma ogtahay inuu jiro calan kale oo si la yaab leh ugu eg calankeenna? Calan uu leeyahay dal Muslimiin ah oo ku nool Shiinaha, kuwaas oo leh taariikh qani ah, dhaqan gaar ah, iyo halgan adag oo qarsoon. Waa sheekada dad lagu dilayo si aamusan, diinta Islaamka laga mamnuucayo si qarsoodi ah, inay calankooda qaataanna loo diidayo, iyo dad la doonayo in laga masaxo wejiga dunida. Waa sheekada dad lagu dilayo si aamusnaana, diinta Islaamka laga mamnuucayo, loona diidayo inay qaataan calankooda. Waa dad la doonayo in laga tirtiro wejiga dunida. Waa sheekada Muslimiinta Uyghur. Dadka Soomaalidu badankooda ma yaqaanaan, aqoon durugsanna uma laha dadkan. Balse haddii aad maqasho waxa ay la kulmayaan ama dhibaatada haysata, qalbigaaga ayaa gelgelanaya. Qowmiyaddan Muslimiinta ah waxay leeyihiin calan buluug ah, xiddig iyo dayax leh, una eg calankeena Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horreysana soo booqato, ku soo dhawow kanaalka Maal Media, muuqaalkana like saar. Muslimiinta Uyghur waa qowmiyad Turki ah oo ku nool gobolka Xinjiang ee galbeedka Shiinaha. Qowmiyaddan waxay leeyihiin dhaqan iyo taariikh aad u qani ah. Waxay ku hadlaan luuqad u eg midda Turkiga. Waxaa la sheegaa in dadkani ay ka badan yihiin 2 milyan oo qof. Waxaa suuragal ah inay haystaan leeyihiin taariikh aad u dheer, ilbaxnimo kala duwan oo ay la yeesheen boqortooyin iyo xukuumooyin hore. Taariikhda qowmiyaddan waxay dib ugu laabanaysaa qarniyo badan, waxaana ka mid ah boqortooyooyinkii hore ee Turkmenistan ta Bari. Dadka qowmiyaddan waxay asal ahaan ka yimaadeen deegaanka Central Asia, kuwaasoo markii dambe ku fiday qaybaha kala duwan ee gobolka Shiinaha, gaar ahaana gobolka Xinjiang. Qowmiyaddan waxaa lagu tiriyaa inay yihiin Muslimiin, iyadoo ay boqolkiiba sare yihiin kuwa Islaamka qaata, waxaana qayb ka yihiin ururo Islaami ah oo ku yaal gobolka. Diinta Islaamka waxay kaalin muhiim ah ka ciyaartay nolosha qowmiyaddan, waxaana laga yaabaa inay yihiin bulshada ugu weyn ee Muslimiinta ee ku nool Shiinaha. Dadkan waxay ku dhaqmaan Islaamka, iyadoo salaada, soonka iyo dhaqamada kale Islaamku ay qayb ka yihiin noloshooda maalinlaha ah. Sidoo kale waxay leeyihiin xaflado diimeed iyo xasuuso gaar ah oo si weyn u xusaan sida Ramadaanka iyo Xajka. Waxaa sidoo kale la ogaaday in dhaqanka farshaxanka, suugaanta iyo cuntooyinka ay leeyihiin ay aad ugu dhow yihiin dhaqamada Turkiga. Calankooda wuxuu astaan u yahay isku dayga madax bannaanida iyo dhaqanka iyaga u gaarka ah. Calankani waa buluug leh xiddig cad iyo dayax. Waa calan u eg midka Soomaaliya, balse waxa uu yahay calanka Turkmenistaanta Bari oo loo yaqaan East Turkestan. Farqiga u dhexeeya labada calan ayaa ah midka qowmiyaddan waxa uu leeyahay dayax iyo xiddig, halka kan Soomaaliya uu leeyahay xiddig keliya. Qowmiyaddan ayaa calankan u arkay inuu yahay astaan madax bannaanida iyo dhaqankooda ah, inkastoo dowladda Shiinaha aysan aqoon calankan. Xaaladda dadka ee gobolka Xinjiang waa mid aad u adag. Shiinaha waxaa la sheegay inuu ku leeyahay xadgudubyo badan oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha ee dadkan. Muuqaalkan aad arkaysaan waa dhallinyaradii ee gobolkan oo dhammaantood diyaarad la soo saaray, xabsina loo wado. Warbixinno ayaa sheegay in kumanaan ka mid ah dadkan qowmiyaddan lagu xiray xeryo tababar, kuwaas oo loo adeegsado sidii loo bedeli lahaa dhaqankooda iyo diintooda. Waxaa la sheegay in dadka lagu qasbay inay ka tagaan diinta Islaamka iyo dhaqankooda, iyadoo ay jiraan tacadiyo badan oo la xiriira xadgudubyada xuquuqda bini'aadamtinimo ee ka dhanka ah dadkan. Dhalinyarada qowmiyaddan waxay wajahayaan caqabado badan oo ay ku jiraan nidaamka waxbarashada ee Shiinaha, kaasoo lagu khasbay inay qaataan hab nololeed ka duwan ka dhaqankooda iyo diintooda. Waxaa la sheegay in dhalinyaradan lagu khasbay inay tagaan meelaha ay ku dhaqmaan Islaamka si ay uga dhaqmaan habdhaqanka Shiinaha ee rasmiga ah. Waxaa sidoo kale laga mamnuucay inay haystaan buugaag Islaami ah ama kitaabka Qur'aanka. Dowladaha caalamka iyo hay'adaha xuquuqul aadanka ayaa si weyn ugu dooda inay tallaabooyin laga qaado Shiinaha ee ka dhanka ah dadkan xaqdarrada.
Iyo cadaalad darrada iyo ay kula kacayaan. Iyadoo ay xaaladdu sidaas tahay, waxaa jira dadaallo kala duwan oo lagu sameeyey gudaha iyo dibadda si loo xoojiyo cadaaladda iyo xorriyadda dadkan. Waxaa jira ololayaal caalami ah oo lagu taageero qowmiyaddan, iyagoo ugu baaqaya Shiinaha inay ixtiraamaan xuquuqda aadanaha ee dadka. Waxaa sidoo kale loo soo jeediyey in cunaqabatayn lagu soo rogo dowladda Shiinaha ilaa ay ka ixtiraamayso xuquuqda bini'aadantinimo ee dadkan. Qowmiyaddan waxay leeyihiin taariikh dheer iyo dhaqamo aad u dhaadheer, kuwaas oo lagu xanibay xayiraado iyo cadaadis xooggan oo ka yimid dowladda Shiinaha. Saaxiibayaal, muuqaalkan halka ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.